Meeshaan xalay laba nafoodaa ku go'day, laba ciyaal anoo u jeeda halkaan xalay sida dooro ugu dubmadeen. Ilaahan ku dhaartay, halkay ku dhinteen waa halka hadda taagan tahay ee ciyaalka ku shiilmeen. Bartaas waa barta maskaxdooda ay taallo. Hilibkoodiyaa la qaaday intii oo isku imaaday, walow wiilii gabar la kala aqoonsan waaye. Wiilii gabarayna ahaayeen oo mataama ah oo bilo yar dhannaa.
Maryam Yuusuf waxay ka mid tahay dadkii markaas gurigan wax ka degnaa. Dhacdo xanuun badan ayaa markaasi ay indhaheeda ku aragtay sida noo sheegtay. Halkan aan taagannahay oo meeshaan naga hooseysa ah waxaa ku gubtay laba caruur ah oo markaasi muddo 4 bilood ah dhalnaa. Waxayna markaasi nooga sheekeynaydaa siday wax u dhaceen. Maryam, soo dhowow, sidee wax uga dhaceen guriga?
Walaalo, waa dhowahay. Sida wax ugu dhaceen horta wax la sheegi kara maaha. Meeshaan xalay laba nafoodaa ku go'day, laba ciyaal anoo u jeeda halkaan xalay sida dooro ugu dubmadeen. Ilaahan ku dhaartay, halkay ku dhinteen waa halka hadda taagan tahay ee ciyaalka ku shiilmeen. Bartaas waa barta maskaxdooda ay taallo. Hilibkoodiyaa la qaaday intii oo isku imaaday, walow wiilii gabar la kala aqoonsan waaye. Wiilii gabarayna ahaayeen oo mataama ah oo bilo yar dhannaa. Marka walaahi waxaan hadda sheegaba ma aqaan, waayo ma aqaan waxaan ku tilmaamo. Masiibo weynaa dhacday. Waxaan u sababan waa korontada. Korontada haddaan xal laga qabaninna ee arrintan sii socotana, dadkii qayb qayb si loogu dhammayn doono toosay u dhammaan doonaan. Dowladda waxaan ka codsanaa inay arrintan soo farageliso, gacan libaaxli ka qaadato, dadkaana meel la saaro, lagana qaado wixii ka dhacay meeshaan, hadday tahay naf, hadday tahay hanti. Ummadda waxay ay ku diirsataa waa dowladda, wax wax u qaban karana waa dowladda. Arrintaana way nagu soo noqnoqotay. Dadka korontadan inaan wax laga qabanaynay arkeen, kadibna waxay rabaan inay sii sameeyaan. Xataa markii dhib dhaco haddaad wacdo, taleefonka markaa qabanayaan, way kugu dhagaysanayaan, gurmadna ma lahan. Marka waxaan ka codsanayaa si deg dega in loo soo gaaro arrintaana wax looga qabto. Wayna mahadsan yihiin.
Markii ay wax dhacayeen, jawiga iyo xaaladda sidee ahayd?
Wallaahi xaalad la qiyaasi kara ma ahayn. Weligay aniga lama kulmin arrintan. Guri ani aan jiifa ee gubtay, haddana anigii ilmahayga waan ka badbaadnay, laakiin dab ka kacay ee ilmo saqiire eh oo anigaan korkeyga saaray ku gubanayo, wallaahi dareenkaas waxaa arki karo qof yacnii arrinta meesha joogay. Dareen oo waxay ahayd aad u xanuun badan. Aniga codkayga xal wuxuu isku bedelay microphone camal, gees ilaa ka gees ood weyne meelaan layga maqlin way yar tahay, laakiin aadan uga xumaaday aad iyo aad.
Maxaa kaloo khasaaraha idin soo gaaray?
Wallaahi khasaaraha hantiyeed wuuna soo gaaray, waayo gurigan hadda aan degana kiraan ku degnayn. Nin maskiina iska lahaayo gurigan dhistay oo iska kireystay oo saaxiibul ciyaal ahaa. Anigana alaabta hadda guriga ku gubatay shirkadihii aan ka soo qaaday oon bishii lacagtooda sii way joogaa. Waa alaab cusubay ahaayeen oo bishii lacag dhiibo. Alaabtaas ku dhawaa $2,000 alaab ku kacsaa. Gurigan fadhi iyo jiif, fininjeeri, khasaare adduunkaasoo dhan ayaalay. Wixii dhan waa ku baabeen. Kuwii korontadana way inkireen oo waxay dhaheen annaga maba nihinbo korontada, maxaa iskaga xiri weydeen? Saacaddiina way ka maqneen, meel laga xiraba ma leh. Marka intaasna waxaa noogu wacan waa dowladdeena oo xakamey weysay, meelna saari weysay.
Ilaahay idin dhib dham.
Aamiin walaal, mahadsantaha.